Wallaahi wadahadalladaas Khaatumo iyo kuwo ka horreeyey oo Awrboogays lagu qabtayba waa jireen. Wadahadallada ilaa hadda laysuma soo hor fadhiisan. Waxay ahayd in dee in details loo galo oo wixii lagu heshiiyey fulintooda iyo cidi qabato. Dowladdii horena iyagoo qabyahabayba ka tagtay, mana ay fulin. Haddeerna anigu meelay waxaan filayaa inaan cid u jeedaa aanay jirin, oo hadda waddada dowladdanu haysa aanay ahaynba mid dib heshiisiineed baan u malaynaya. Waa kuwa dagaalada iyo Tukaraq iyo waxaa bilaabay. Marka waxaan isleeyahay wadahadalladaas muhiim bay waddanka u ahaayeen, kuwii hore iyo kuwii Khaatumaba. Cali Khaliifna kolleydu waa maqan yahay, ma garanayo meeshuu dhigay wadahadalladaa, laakiin sansaanka kolley xukuumaddan cusub ka muuqda waxaan u malaynaya inay ka maarantay.
Kuwii Awrboogays waxbaa ka qabya ahaa.
Waxaa kulligood qabay ahaayeen. Qorshahoodu wuxuu ahaa marka Awrboogays marka laysku arko in mar labaadna Hargeysa laysku arko, madaxweynaha hortiisa guddi loo saaro sidii loo fulin lahaa iyo details la galo. Taana horeba anigii u sheegay mar hore inay ka baxday dowladdii hore arrintaa. Mar dambena waxay dhahan waxaanu ku wareejinay markii Caynaba la joogay wadahadalladii Awrboogays iyo kuwii Khaatumo waxaan ku wareejinay dowladda cusub. Marka meel lagu hadal hayo ma arag. Sansaanka ii muuqdaana xukuumaddan hadda cusub inaanay u jeedin bay iila muuqatay aniga, inkastoonan anigu cid ka arag.
Tan iyo intii doorashadii laga yimina, maanta miidiyaha kugu horeysa intii doorashada laga yimi. Bal xukuumadda cusub ee uu Madaxweyne Muuse Biixi soo dhisay, xisbi ahaan iyo aragti ahaan, si adiga kula muuqataa?
Aniyaho maxay odhan jirtay heestii afkii baa juqda gabay. Qoladii xukuumadda waxay noo sheegaan aanu garan laha, annagaanba garanay sida wax u socdaan ba yidhaah. Marka wax lagu hadlaaba ma jiraan, bal waan sugaynaa dee dhowrka bilooda soo socda bal sida wax u dhaqaaqaan.
Baashe Cali Jaamac, xil hore oo wasiirnimana waad ka soo qabatay xukuumaddii Silaanyo, xukuumaddanna waad la socotaa. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu soo dhisay xukuumaddiisii gobollada bariga oo gaar ahaan Sool oo markii hore ay tabashooyin kale tabashooyin yari ka jireen, bal sida saamiga ay ka heleen xukuumaddan Muuse Biixi siday kuula muuqata adiga?
Dee saamiguna aad buu uga yaryahay kii hore, manaasibteeduna aad bay uga liitaan. Jagooyinkan uu magacaabay ee kale ee agaasimayaashiiyo waxaana wax kaga jira maanan maqal, hal nin baan maqlaan malaynaya. Marka annaga saamigaba waxaa nooga daran in wada hadal la galo oo wax fara badan baaba naga maqano. Waxaanu filaynay dowladdanu inay annaga si gaara, maadaamaanan Somalilantii hore annaga iyo Barantoonna waxba ka mid ahayn, iska magacyaal mooyaane, waxaanu filaynay inay wada hadal nala gasho oo ay waxayso, laakiin waddadeedii ma hayso. Waxaa laga yaabaa saamiga dadkii uun hore wax u haystay uun baa loo sii korkordhiyey. Saasay dee kolley aniga iila muuqata dhinacayaga wax qiima leh oo ay ka leedahay. Annaga tallaabada quree la qaaday waa in dad la qaxiyey oo ummado dhan oo baaba'sanaa Tukaraq la qaxiyey oo dhibaato badan loo geystay ummad, oo dad fara badan oo hay-adaha caalamka wax siin jireen ay maanta ku gaajisan yihiin duleedada Tukaraq iyo agagaarkeeda iyo dhinaca dagaalka lagu qaaday. Annaga tallaabada quree naga soo gaadhay waa qax iyo.